Labadiina ballan waa inaa idinka aarsado. Ha ninkaas iyo hantidana aan la wareego. Marka idinla galo labadiina.
Haye, maxaa dhacay? Waa isla sheekaysanaysaye. Gabadheediina adig ku qaylisay, waa ii sheegtay soo
Ku qaylin, aniga ku qaylisay, qaylin.
Horta midaa kuu sheega.
Ani shaqa u joogo gurigan maan muu joogayaa inaan aniga.
Edabdarada oo dhanba, edabdarada oo dhanba waa aniga, edabdarada oo dhanba anaan inaa shaqa kaa qabto waaya kule naa kaalinaya adiga ii bisane dharka gaduudanaa ii xiranaya ya kubo dil naagtanaya meel saar inaga inoo libisane kawara marya gadgaduudan noo xiranaysaaye kabar edabdaradeeda.
Xanuun badanaye. Wax walbadaa ku sameeyey.
Walaal Caaisha, maxaa kugu dhacay?
Allah, waa ii gubay.
Ma jikadaa ku gubatay?
Maya.
Hee, maxaa dhacay? Sidaan maxaa ku yeelay?
Hooyada ayaa i gubtay.
Ma hooyaday?
Haa.
Ma hooyaday ku gubtay saan ku gubi kartaa? Caaisha, malaha waad qarweysaa.
Qarwaay aniga.
Sug bal, daawo aan ku keenay marka hore, bal waxaan kaaga xiraan ku keenay. Bal sug, alaabta aan gurigaan ka doonay.
Alla, xanuun badanaa, balbal badanaa. Wartaasa, wartaas iyo gabadhaasa ballan waa inaa idinka aarsadaa, dab idinku dejiyaa meel.
Caaisha, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa aad sheegaysa ma dhabbaa walaal, mase waa iska leedahay?
Been maan kuu sheegaa aniga.
Maxay tahay waxa aad ka galabsato saan dhan lagugu gubay?
Waxa galabsada ma lahan. Sokora ku shushubaad maarkino.
Waan ka xumahay, waan ka xumahay. Maxay tahay dhibaatada aad samaysay oo saan lagugu gubay? Yaa, maxay tahay? Maxaa samaysa adiga? Yaa, ma ula kac bay ahayd mase waa gacantaa ugu dhacda markaa? Maad ii jawaabtid.
Ee, maxaa dhahday? Ola kaci ahayd kasii gubin, gacanta uma dhicin, ayadii walaashaad way i dileen.
Ma ayadii walaashee isugu kaa tageen?
Haa.
Hadalkaasi hadal aad hubta ma yahay?
Haa, hadal aan hubo waaye.
Aad anaga xumahay wixii aniga dartay, wixii sawir waa qalda intaas ya. Waa ka xumahay wixii dhibaato ku soo gaaray ee jikadeena kugu soo gaaray. Waana insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo waan weydiin doonaa, waan su'aali doonaa sababta dhibaatada lagugu geystay. Ilaahay ha ku caafiyo. Hadda maalmo fasaxa ma ku siiyaa oo guriga reerkiina ma iska aadaysaa?
Aniga?
Haa.
Maya, maya.
Si aad usoo bogsato.
Maya, ma ogolaanayaan.
Waayahay, haddaad caawin u baahato aniga i weydiiso, anigaa jikada kula galay, wax kula hagaajinayo. Haddana bal aayar insha Allahu bal iska nasayaa. Yaa walaal, ha Ilaahay ha ku caafiyo.
Mahadsantahay intaasay tale maanta dhan ma iska xiriiryoole intaasaa bogooyaabe. Allah, naxariisaa bukeelooyaabe. Xanuunka dhan baa iga tegi markaa isaga arkay. Asaa ka fiican maamada iyo gabadha maahano, asaa ka fiican kuwaasa. Kuwaas waxaan ku dhahay gacanteydii sababsan doonaan say u eg tahay. Kuwa gacanteeda sababsan doonaan ay u eg tahay kuwaas.
Reerkan maanta ani ayga ma waa kala in la kala baxa maahan isab. Dhegeyso, maxay tahay gabadha masaakiinta sidaad u dhaawac ugu geysateen adiga hooyada?
Mana arkaysa.
Mana arkaysa? Maxay tahay gabadha masaakiinta ee jikadeeda kugu jirto ee 24-ka saac idiin taagan, cuntada idiin kariso, wax walba idiin hagaajiso, maxaa gabadh dhibaatada ugu geysatay?
Macnaha waxay kuu soo sheegtaa ila imaanaya miya?
Waxay aniga ii soo sheegtay ma jiraan, dhaawacan arkay ee isheeda macallin u aan arkay. Maxay tahay dhibaatada gabadha ugu geysatay?
Jikooniga ayadaa ku jirta, ayadaa isgubto maxaa?
Ma waxaan arkaya dhaawac see isugu geysan kartaa kaligeed?
Laakiin jikada ayada basaa ku jirta, anaga jika ma la galno. Adi see ku aaminta aniga hooyada inaan wax guweyno?
Hadda waxaan arkay dhaawac eed sheegatay.
Qof bini'aadam dab la saaray Ma aragtay?
Hadda qof weyn waayo intaasay guriga joogtay, ma ayadaa been idinka sheegi jirtay?
Waayo adigu aaminto, anigii aamin la.
Hadda hadalka aan ku weydiimaba iga jawaabaysid bay difaacisaa ku jirtaaye.
Haa, hade maxaa adaa soo aaminta soomaa? Waxaa lagu soo sheega waa soo aamintay.
Hadda wixii dhaba aan arkay gabadhi dhaawaca ku yaala arkaa, waana gardarantiin adiga hooyada. Haddii aad tan mar dambe aad u noqotaana inaadan gurigaan joogayno, ogaada.
Walaalow, banaanka naga mar, anaga waxaa gubna ma lahan. Qofta ayadaa isgubta, jikooniga ayadaa ku
See isku gubi qof dhan oo caafimaad qaba?
Haye. Haye, maxaa dhacay?
Maxay tahay gabadha dhibaatada aad
Anigu la'aan igu qaylinaya ka waran. Gabadha soo sheegtay waxay dhahday tan shaqaalada waa la ii gubay dhahday.
Waryaa, aad wax makuu sheegaa? Ma jikadii iyo waxaad ka shaqaysaa iyo naagta noo shaqaysay iyo anigii gabadhayda ma nagu dhex wareeganaysaa? Gabadha ma rabtaa adiga? Maxaa ugu danaaninaysaa adi? Naag shaqaalada maxaa ugu hiilinay? Ma ii sheegi kartaa waxaa ugu hiilinaysa?
Waa rabtaa miya? Ilaa labadan beri waxaa neerfoos lahayd, ma iyadaa rabtaa? Sheeg, waa kuu guurinaa haddaa rabtide.
Dhageyso.
Ya.
Gabadhaas waa gabar walaasha ee hooyo, horta qaylada ma fiicino.
Waa kugu qaylina, adaana keensatay inaan kugu qayliyo. Waryaa daraata anoo halkaan inta adoo ku warwareegeysanaysid markaa kula hadli jawaabta ay siisay waa ogeed. Haddana waa kana gabadhiida ku qaylinaysaa. Macnaha hadda maxaa ugu qaylinaysaa gabadhaas haddaa rabtid caddayso? Maxaa loo gubi iyo maxaa keenay warkaas badan? Maxaa keenay? Maxaa uga hiilinaysaa? Ma aniga ii imaata hooyadii guriga aniga waa maa i wareysatid oo idhahdid hooye maxaa dhacay, maa idhahdid? Ma adaa qortay horta gabadha mise anaa qoray?
Gabadhaas masaakiinta.
Mishaarka maa siisaa?
Mushaar haddaa aniga siinin, maxaa dhibaatada loogu geysanaa gabadha? Haddii aadan rabin shaqadooda, ma iska fasaxdaan gabadha? Maxay tahay gacanta ilaa halaas aad gubteen? Dad muslimitiin miyaa? Maxay ku dhacay?
Laakiin ma hubtaa adiina aniga aa gubnay, ma hubtaa?
Naaya, iga aamus, iga aamus adi. Fiiri, dhegayso, waxbaa kuu sheegaaye. Iyadaa hadda warkaas kuu soo sheegtay. Meelaan ku gubi maa taagneed? Meelay gabadhayda ku gubtay maa taagneed? Naag shaqaalo jikada ku jirta iyadaa isgubi karta, dabka mar walbay ku jirtaa, biyo isbaasta isku daadin kartaa, wax walba. Isdeji.
Gabadha
Hooyo macaan, hooyo macaano, isdeji, isdeji. Ma cuntada ee wax ugu dartay miya?
Gabadh islaameed le.
Alla, cunugaaneyta inteen geeya, seen yeela? Cunugii muxuu saas iiga naqday? Hooyo macaaney, yaa ma iyadaa usoo sheegtay? Yaa haddaa iyada dhan mashaqadan ka buriyaahe?
May.
Maxaa ku sameeya?
Qaraaca inay ku galbaneen.
Yaa maya, ee shaqa ka tagis ma ahane. Aniga wax aniga qof saanahay, adigana gabadheyda waxbarashaa ku jirtaaye, wiilkiina waa wiil saanay. Aniga waxaan rabaa qof wax walba ii diyaariyo, cuntada ii diyaariya. Gabadhaan waa iska gabar fiican horta, ma xumo ya, laakiin adigana qeylada ka yareey, anna qeylada aa ka yareeyay. Hooy macaan, aniga gabar walba oon keeno way carartaaye. Aniga haddaa qaylina adiga dejisaa lagaaga baahan yahay, mogaada ma iga daba boode ya?
Diyaar.
Dad dhanoo cid dhanoo wacaanaan ilaahay xaaladood og, waxay adeeradaada iiga kala carareena qabaaye. Ii dulqaada adigana hooyoy, dulqaadka badi, waxba ha qaylinin. Anigana waxaan ku dhaha haddaa boodo qayli, adi inaa idejisaa lagaa baahan, gabadh in aasasabtid. Yaa hooye, yaa caddey.
Haye, maama.
Haye hooye macaan. Yaab waay wallaahi.
Caaisha.
Fiican Khayr, iyo waran.
Ii waran xaaladda ka hor? Haye, gacanta ka naqatay?
Way xanuun hadda, laakiin way fiican, faashada waa iska furay.
Haa, maasha Allah.
Way fiican tahay laakiin.
Waa ilaah mahadii haddaaba caafimaadayba.
Haa, seetaada iyo waran.
Wallahi waa fiicanahay, aniga aadan u xanaaqsanaa. Hooyo iyo kolley waxa waaye waa u sheegay, waxaa yidhi gabadhaas waa gabar wanaagsan, dhibaato dambe haddii loo geysto gurigan cid joogaysa malahan aan ku dhahay. Ma fahantay?
Hay.
Waana kaa raaligelinaa dhanka hooyo iyo gabadh walaashee dhibka kaa soo gaaray.
Dhib malaha, waxaas caadi waaye.
Marka waxaan ku leeyahay raalli ahaaw, wax allaala waxaad u baahatana haddii ayaga aad fahmi weydo, Maxamedow sidaasay wax u jiraan igu dheh. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan xalliye.
Dhib malaha, dartaa wax walba u sameeyo.
Maasha Allah, waxaa taa gabar wanaagsan, aadan ugu faraxsanahay maadaama saan isaga afgaaban tahay, dhibka lagu geystayna maanta aadan culeys kale usii arkin, waan kaaga mahad celinaa.
Waxaa rabay, Maxamed, inaan wax kuu sheego.
Oo aniga ii sheegto?
Haa.
Wax sidee ah?
Miiga xanaaqi?
Maya, bismillah, ilahi waan kaa xanaaqin, seen kaaga xanaaqi karaa? Waxaa tahay gabaro maasha Allah wanaagsan oo afkeeda gaaban yahay oo in dhibaato loo geysta mooyaane cid dhibaato u geysanaysa aysan jirinba.
Ballan miyaa inaa iga xanaaqinin?
Bismillah, maanta maxaa jira, Caisha?
Waxaa rabay inaan kuu sheego.
Oo aniga ii sheegto?
Haa.
Haye, soo daa bal aan dhegeystay. Waa ii sheegi kartaa wax alaala waxaad u baahan tahay. Gabar walaashaa taa waa kusoo dhaweynayaa.
Horta ani seen kula ahay?
Adiga? Maasha Allah, gabar wanaagsanaa tahay.
Maxaa kale?
Gabar dabeecadeeda wanaagsan taa tahay.
Maxaa kale?
Gabar karti lahaa tahay.
Maxaa kale?
Gabar shaqaysanaysaa tahay.
Maxaa kale?
Gabar qurux badan ninkii helaa nasiib lahaa tahay be, maasha Allah.
Haye.
Haa, marka kolley aniga xumaan ay kuguma arkin ilaa guriga aa nala joogtay. Maasha Allah, gabar walaashay oo kale waa waxaa tahay gabar maasha Allah oo aan laga sheekey karinba.
Haye.
Marka waxaa ku leeyahay walaashay, maasha Allah.
Waa ku jeclahay.
Yaa?
Waa ku jeclahay.
Waa ku jeclahay?
Haa.
Maxaa ka wadaa ku jeclahay, Caaisha? Maanta maxaa qaldan?
Maya, ma ku jeclaan kari miya ani maxaa?
Jecel sidee marka?
Jecel ahay sida qof loo jeclaadaan kuu jeclahay.
Dhegeyso, waaba kasii daraysaa markaane, caafimaadkaaga caadi ma yahay?
Caadi waa caafimaadkayga, aniga waa caafimaad qaba 100%.
See i dhihi kartaa marka waa ku jeclahay? Yaa awood ku sii inaad tiraa erayadaas oo kale?
Sabab maxaa ani maku dhihi kari?
Ima dhihi karti, mana i jeclaa karti, qalad weynaad gasho maanta.
Markaa xanaaqaya hadda miidhihiinino.
Laakiin taas kaama filanaya inay hayso gabar gurigeena ka shaqayso oo sidee ani ii jeclaa kartaa? Yaase xaq kuu siina adii tira waa ku jeclahay?
Shaqada dhib miya, ceeb miya?
Shaqada ceeb maaha, laakiin maba suurtagal ma naqon karto inaad tira waa ku jecelahay.
Micnaheedu isku level manin maa ka wadaa?
Sidaa doonta u fahan, laakiin waxaan kuu sheegaya inay taas qalad tahay.